Waxa uu xusuusiyey beri baan annagoo jamaaca khuruuj ku baxday meesha la yidhaha Minnesota. Saciid Yaxya, Allahu naxariiste, raxmatullaahi calayhi, ayaa iga yeeray. Waxay dhaheen na soo booqo oo Soomaalidii halkan waa badan yihiin oo beryihii dhowr. Almuhim, meeshii Minnesotaan tegey. Marka masaajidkii markii hawshii kelimadii waxay dhammaatay baa nin ii yimid. Waa isgarannay inaan reer Xamar isla ahayn, kaas Balbalaara meesha la yidhaha Xamar, ciyaalka xaafadda mataqaan, ciyaalka xaafaddaanu isla ahayn. Marka wuxuu yidhi, sheekhow, dhibaata ay haysata. Horta jamaacadu waa kuwa yidhaaha khuruujka dadka nala baxo. Wuxuu yidhi, waaba ku qasbanahay balyahan, anaaba khuruuj iska ahaayo, gurigii waaba liiga soo eriyey. Marka alxamdulilah, haddaaban meelaan seexdo aan idinka helo waaba fiicanta gowdhe. Laakiin bal waxaan rabaa buu yidhi, meeshaas cid kale oo igu celin kartaa oo adigaan ahayn male, Ilaah baa ii kaa soo diray. Qofkaas cid ay wadaadadii dhulkan joogay way ka maqli weyday sheekada, waxba waa ka maqli weyday. Marka ina keenoo bal iraaco, telefoon iyo waxaasna wax ma tarayaana, waa inaad adigu tagtaa, guriga tagtaa. Adigu sidii baa dhacday, alxamdulilah, gurigii baan tagnay. Sidaa uu hadda Sheekh Cali sheegayay, barbaryo iyo ballamo aan kala gallay iyo inuu ninkan hagaagi doono iyo inuu fiicnaan doono. Ya Ilaahayba towbada waa aqbalaa in towbadiisa aad aqbasho. Allahu latiifun bicibaadihi. Marka waa badan yihiin sheekadu, taasi kuwaasay ka mid ahayd. Alxamdulilah, ninkii calaa kulli xaal gurigiisuu ku noqday insha Allahu lahu berigaas ay ugu dambeysay. Gurigiinana lama bixin, dee gurigiisii buu iska helay, waa u dhamaatay. Allah latiifa bicibaadi. Marka Sheekh Cali meesha uu leeyahay meeshaan ka nimid annaga ma wada aha kulligeen, ma isagaa is sheegay, isaga iyo Sheekh Mustafa ber hore ka soo guurayoo isaga yimid. Iyo kolka dadku runtii dhulka hadalka uu Sheekh Mustafa sheegaa dhab ah, waa sharikad baaba'day weeye. Way yar tahay, saddex markay yihiin laba ayaa faashil ah filbeyt, laa yumkin, ma waa yar tahayba dad isku daa'imay waa yar tahay. Weliba waxaad arkaysaa dad duqoobay oo isku duqoobay oo carruur waaweyn isu dhalay oo lagu leeyahay waa meesha waa lagu kala tegey, ama waa lagu kala tegey mee wadaadkii waa la eriyey. Marka Allah naga badbaadiyo sharkaas, Allah naga badbaadiyo, towfiiqdana Allah na waafajiyo. Meelaha aad laga yaabaa in badan oo idinka mida aad yani shinsanaysaan ood rajaynaysaan ood isleedihiin nolol fiican baa idinka horeysa, xaqiiqatan nolol wanaagsan idinkama horeyso. Tadakhul saafira ayaa lagu yeeshay fi lusra, ama dhinaca xagga dumarka ha noqoto ama ciyaalkii baaba hadda ka daranba, caruurtaadii oodan maamuli karin, oodan wax odhan karin oo kelimad dhihi karin. Marka shar badan oo Ilaahay naga badbaadiyey weeye oo Ilaahay islaamkeenna iyo diinteenna nagu siiyey, Allah noogu daa'imo insha Allahu tacaala. Ikhwaanii, wafaqana Allahu iyaakum lima yuxibu wayardaa. Arrinta ah in gurigu bitaqwa uu ku hagaagayo waa arrin muttafaq calayha. Taqwada Ilaahay unbaana yacni gurigaasi uu ku daa'imi karaa oo xuquuqda iyo fowqaha alixsaan labadiiba keeni karta qof walba markuu Ilaahay ka baqo. Xataa fii baabi tacadudi zawjaat, zawjaadka la badiyo oo meesha ugu mashaakil badan ah runtii marka lagu soo noqdo reeraha oo yani dadka muslimiinta ah, Ilaahay taqwaduu daba dhigay aayatu tacadud oo maalan aayadahan inta badan dadku ay ku dadkan arrimahan diidan ay ku dhagaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almeyli ma gaaraan. Jamacada tafsiir idinka Soomaalida tafsiirka si fiican wada dhegaysatiin, waxay ka dhigeen sida yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa, halkaas oo lagu joogsado, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almeyl ma gaaraan. Ilaahay wuxuu nafiyey kamaala alcadaala inayna suurtoobin, waana sax, bashar baa tahay, bani aadam baa tahay, laa yumkin an tacdil kula alcadl, laakin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Muxuu Ilahay daba dhigay? Wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Wain yatafaraqa, markii talaaqu yimaadana, yugni illaahu kula min sacatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Aayaddii caamka ahayd ee shaamilka ahayd baa Ilahay daba dhigay, walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wakana Allahu ghaniyan xamiida. Marka ikhwaanii, taqwadu.
Xusuulkeedu waa biljiddi walijtihaad. Iimaanka alxamdu lilah ilaah baa ku siiyey, muslim baa tahay, mudiic baa tahay, musalli baa tahay. Kulamaa aad daacada Ilaahay ku dadaashid fii daatika, nafsi, naftaada aad ku dadaashid, usradaada aad daacada Ilaahay aad ku dadaashid, acmaasha saalixada aad la timaadid, iimaankaa kuu kordhaya. Iimaanku hadduu kuu kordhana taqwadii baad helaysaa. Taqwo haddaa heshana dee iskaba dhaaf, yani usro wanaagsanaatay iyo umuur kuu hagaagtay, jannadii aakhira ahayd qayb ka midaaba Ilaahay mucajal kaaga dhigayaaba, noloshaadii adduunkaaba janno kuu noqonaysa. Sacaadatu addunyaa baaba Ilaahay ku siinayaaba bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Sacaadada iyo liibaanta iyo reeraynta iyo faraxa meel lagama iibsado, dukaamana laguma gado, dowladuhuna ma sameeyaan, cid bixin kartana male ila Allah. Ilaahayna wuxuu ku xidhay helideeda sabab buu yeelay, alaa wahuwa taqwa, inaad Ilaahay ka baqdo oo taqwada badsato oo dikrigiisa badsato. Kulamaa qofku uu ka dikri badan yahay oo ka taaco badan yahay oo Ilahay uga dhowaansho badan yahay ayuu ka sacaado iyo liibaan badan yahay. Xadiidkan saxiixa ah ee kulli aan wada garanaynayna soo wada maray, nebigu laba nin buu sheegay, labaduba ay seexdeen. Kullunaa waa bani aadamka o dhan waa seexdaa. Wuxuu yidhi: idaa naama axadukum yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam ثلاث cuqad yadribu calaa kuli cuqdatin calayka leylun طawiilu farqud, fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqaduhu kuluha, faasbaxa tayiba الnafsi nashiiطa, waila asbaxa khabiiثa الnafsi kaslaan. Lilcajab ikhwaanii, xadiidkan a'immadu kulligood waxay ku soo dareen ama ay ku sheegeen fii baabi qiyaam alleyl, fii baabi salaati alfajri kumay sheegin, qiyaamuleyl baa laga hadlayaa. Shaydaanka ayaa wuxuu ku guntayaa ra'siga ama qaafiyatu ra'si axadikum, madaxiisa, saddex guntin oo qeybi oon la arkin. Mid walbaba wuxuu ku dabcinayaa oo ku qorayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska seexo. Waa waxaana markaad soo gadgadoonto ama aad musqusha u kacda ama saacaddu kugu qaylaysa ama telefoonka aad isagaa kula hadlayo, waa cuqadkaa weeye, iska sii jiif weli weeye, habeen dheer baad haysataa. Marka haddii uu kaco oo uu Ilaahay xuso, waana sunna inaad Ilahay xuso markaad kacdo, laa ilaaha ila Allah, dikru llah, hal xabbaa furmaysa cuqadkii, mid baa furmaysa guntintii, mid baa furmaysa. Haddii uu weysiistana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu salaatuleyl tukadana saddexdiiba way furmayaan. Maxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya? Fa asbaxa tayiba nafsi, naftiisu inay tayib taho, wanaagsan tahay oo nashiid ah, wa xayaatu ljanna, sacaada, liibaan, raynayn, farxad ayuu la soo kacaya qofkaas. Wa ilaa hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo dabcigii shaydaanku uu ku dabciyey uu la seexdo, asbaxa wuxuu waabariistaa khabiitha annafsi kaslaan, miday naftiisu ay khabiid tahay oo kaslaanahu caajis ah. Tayiba nafsi nashiitan waxaa ka dhalanaysa akhlaaqdii wanaagsanayd, wax alla wixii fiicnaa, ama qoys ha noqoto, ama mucaamaladiisii zawjada uu lahaa noqoto, ama carruurtiisii iyo suu dhaqi lahaa ha noqoto, ama umuurta xataa bannaanka markuu u baxo shaqadiisii uu soo gudanayo, waa nin tayibu nafsi nashiid ah oo farxaan ah oo aan mushkila haysanin, leanna sacaadadii baa Ilaahay qalbigiisa ku shubay oo waa liibaansan yahay, walow faqiir ba ahaado, walow yuuna waxbaba haysanin. Tan kalena maxaa ka dhalanaysa? Inuu khabiitha nafsi uu yahay oo naftiisu ay xun tahay, waxba u dulqaadan karin oo waxaan waxbaba ahaynba wax ka dhigay. Marka yuusan warku nala sii baahinay, insha Allah mashaayikhda inoo dhameeyey, si baabkan laga hadlayo qoyska dhexdiisu ay u hagaagaan, acmaashii nubuwada nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo usrada dhaxal siiyey aynu ku dadaalno. Oo gurigii reerkii wax kasta waa loo kulmaa, cuntadii waqti baa loo kulmaa, Faajafaajayntii kale iyo bahalladii la daawanayey mar baa loo kulma haddii la rabo. Waxyaalaha kale oo dhan waa laysu waqti dikriga Ilaahay loo kulmana ha la samaysto, oo reerkoo dhan ay isu yimaadaan, oo xalaqatu tacliim la sameeyo, oo Ilaahay la xuso, oo Qur'aanka la akhristo, oo xadiistii Nebiga la akhristo calayhi salaatu wassalaam. Halkaa maxaa ka dhalanaysa? Malaa'igtu inay soo degto, naxariistu ay soo degto, Ilaahay uu xuso. Muddo yar kadib waabaa la arkay, waana la jarribay in badan oo reero oo mashaakilkooda la xallin waayey. Muddo yar kadib xalaqadaas dikriga Ilaahay markii ay sameeyeen, Ilaahay dhibaatadii waa ka dulqaaday. Malaa'ig baa meeshay timid, shayaadiintiina meesha way isaga tageen. Umuurtan umuur ghaybi weeye, waxaana lagu gaarayaa bimujaahadati nafs, waana la ogaado wax kasta taasaa ka adag. Darsi inaad dhegaysato, tafsiir caawa soo dhegaysato, masjidka tagtid, ama darsi kale aad ku taxantay, ama muxaadaro sidan aad u fadhidid, waa kuu sahlan tahay. Laakiin guriga inaad islaantii iyo carruurtii intaad soo hor fadhiisataan, aad axaadiista nebiga iyo Qur'aanka akhrisataan, waa arrin aad u adag oo mujaahado badan u baahan. Waana ahamu asbaab ta ugu weyn ee wax ku hagaagaan weeye. Waana sunnadii nebiga iyo saxaabadiisa radia allahu canhum. Khayrka ay nebiga ka maqlaan sala allahu calayhi wasalam gurigooda la tegi jireen, khayrkaasay saa u gudbin jireen. Abu Salama radia allahu canhu xadiid buu nebiga ka maqlay, walxadiidu fi saxiix. Wuxuu maqlay nebiga oo leh: maa min imri'in muslimin tusiibuhu musiiba ay ku dhacdo oo fayastarjic ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaah, uma ducadan ku ducaysta, allahuma ajurnii fii musiibatii, musiibadayda Ilaahow iga ajirsii, wa akhlif lii khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahow iigu bedel. Axad saa yeela ma jiro ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Xadiidkii buu gurigiisii la tegey. Ummu Salama oo zawjadiisii ahayd baa ka maqashay. Musiibadii isagii bay reerkii bayba ku timid oo isagii baa dhintay. Ummu Salama iska sheekaynaysa radia allahu canha, waxay tidhi markii uu dhintay Abu Salama ducadii baan ku ducaystay, laakiin waxaan isidhi bay tidhi ducadan ah wa akhlif lii khayran, isaga mid iga khayr badan Ilaahu isii, waa ila suurtageli weyday. Kee Abu Salama yaa ka khayr badnaan karaba? Akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo mucaamaladiisii dayibka ahayd yaa isagoo kaleba noqon kara. Ducadii waa ku ducaysatay. Ciddadeedii markay dhammaatay bay tidhi, weliba laxdadii arrintan ay dhacday ayay taqyiidisay oo qortay. Waxay tihi aniga oo maqaar maxaa la odhan jiray, haraka dee magdinaya somahin af Soomaali waaba iska sii iloobaynaaba, ayuu nebigu iga soo idan qaatay iridda, waaba rasuulullahi sal alla alay wasalam. Dabadeed barkin baan u dhigay bay tihi, xashwuhaa liifun uu ku fadhiistay. Fakhatabanii ilaa nafsihi sala allahu calayhi wasalam, naftiisuuba maaragtay ii khidba, yani inuu guursado. Markaasaan ku yidhi bay tihi, yaa rasuul Allah, qof horta muslimadahoo mu'minadoo ku diidi kartaa maba jirto, oo taasi arrintaasi imaba suubanaba, laakiin saddex ceebood baan leeyahay. Waa kii sheekh hadda lahaa qof walbaba wixiisa sheegi maayo, laakiin iyadu way sheegtay. Waxay tidhi saddex ceebood baan leeyahoo, ceebta koobaad waxay tidhi anigu waan weynaaday oo qof weyn baan ahay. Tan labaadna waxay tidhi carruur baan leeyahay, oo carruurtu dee ceeb maaha, laakiin waa thiqal, waa culays, inaan kugu culaysiiyo ma jecli. Arrinta saddexaadna waa arrin qalbiga ah, oo kuwa hore maadda maxsuus ay ahayd, laakiin kan waa arrin qalbi oo waxaan ahay bay tihi qof qiiro badan, qiira masayr badan baan ahay, adiguna haween badan baad leedahay. Haddaan adiga isu kaa mujaamalay waxaan ka baqayaa Ilaahay qalbigayga intuu wax ka daalacdo inuu igu cadaabo. Marka saddexdaa caybood baan leeyahayoo ee si kale kumaba diideen, waana ku diiday kuma dhihi kara bay leedahay rasuul Allahi sal alla alayhi wasalam. Nabiga sal allahu alayhi wasalam arrintii waa u sahlo, wuxuu yidhi da'da aad sheegatay amba waa iqahaysaa amba da' baan ahay, falaqad asaabani aladii asaabaki. Ciyaalkana soo maaha, waa ciyaalkayga, waa ciyaalu ka ciyaali. Arrinta saddexaad oo masayrka soo maaha, fa ana as'alu allaha, xalka agtiisa waaba iska sahlan tahayba, alxal cindahu sahl. Annaga yaqiintaa eber naga noqoto saasaan meelaha derbiyada madaxa ku garaacayna. Ama alghiira soo maaha, fa ana as'alu allaha, Ilaahay baan baryayaa oon weydiisanayaayo, fayudhibuhaa canka, waa kaa kaxaynaya, Ilahay baa kaa kaxaynaya, khiirada Ilahay baa kaa kaxaynaya. Umu Salama waxay tidhi faabdalani illaahu, Ilaahay wuxuu iigu bedelay khayran min Abi Salama, oo waa kuma? Rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Marka ummahaat almu'miniin sidaasay ku noqotay, bal min akthari ummahaati almu'miniina xadiidan bacda ummina Caaishay noqotay radia allahu canha wa ardaaha. Waxayna taa ku heshay oo asaas u ah takwiinu xalaqati atacliimi fi lbeyt, guriga in aan laga dhigin meel lagu cunteeyo oo lagu cabo oo qadaa alxawaa'ij waashahawaat keliya oo lagu iyo farfasho iyo kalaam faariq oo dikriga Ilaahay laga khaaliya. Dhibaatoo dhanna halkaasay ka timaadaa. Xadiid arrintii horeen sheegay ee qiyaamuleylka ku saabsanayd ee maaragtay aan ka afeefteen in heshiis ha ka sii hormaro, ha laisu sii sheego, xalaqa tacliimka gurigaa laga samaynayo, umuurahaasaa Ilaahay taqwada nagu siinaya, guriguna uu ku hagaagayaa. As'al Allaha tacaala an yuwafiqana waiyaakum lima yuxibu wayarda, yajcalna min cibaadi illahi subxana. Tafadal sheekh.
جزاه الله خيرا شيخ، بارك الله فيه. Inkastoo markii uu marayay baab tacabud aan iska jeclaa inuu xoogaa yar faahfaahiyo, laakiin.
War tartiib xaaji, aniga adi waxba kaama sheegin.